Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo toddobaadadii aynu soo dhaafnay safar shaqo ku tagayay magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ujeedka socdaalkiisu ay daarnaayeen ilaa saddex qodob oo kala ah dhagax dhigga mashaariic dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka fulinayso deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, xarig jarka mashaariic horey loo hirgeliyey iyo abaabulka wejiga labaad ee ciribtirka maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab oo magaalooyin farakutirisa xilligan kaga dhuumaalaysanaysa maamulka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana socdaalkiisu ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad ayaa warbaahinta ugu warbixiyey safarka madaxweynaha.
Sidaad la socotaanba, safar qaatay 21 maalin ayaa hadda uu ku soo xiray madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sida dadku ay ogaayeen, waxa uu isku maray deegaano dhowra oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah. Waxa uu madaxweynuhu ka bilaabay Warshiiq, Raagaceelle, Cadalle, intaa kadib Wargaadhi, Masaajid Cali Gaduud, Alkawsar, Aadan Yabaal, Jalalaqsi. Waxaa kaloo uu safarku madaxweynuhu maray Moqokori iyo Tardo. Intaa kadib Jalalaqsi markii lasoo marana waxaa la yimid Ceelbaraf, Ceelbaraf kadib Biyo Cadde, maanta gelinkii hore Mahadaay, galabtana waxaynu soo gaarnay degmada Jowhar oo ah halka looga arrimiyo dowladda Hirshabelle. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo mashaariic kala duwan la daahfurayay, qaarna la dhagax dhigaya. Runtii waxaan isleeyahay ma jirin madaxweyne dowlad goboleed oo safar intaas la eg deegaanadiisa ku maray, mashaariic intaa la eg la hirgeliyay. Runtii tani waxay ka turjumaysaa sida barnaamijka xasilinta ay uga faa'iidaystay dowladda Hirshabelle. Meelaha ugu badan ee la marayna waxay ahayd meelaha qawaariijta laga saaray. Wax carqaladoo dhinaca amniga ma jirin. Nabadgelyo iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka oo isdhex qaadaya ayaana magaalooyinka sida muuqaalada madaxtooyadu ay baahisaba aad ku aragteen. Runtii wuxuu ahaa safar dhinac kasta ka guulaystay. Madaxweynahana dib ayuu ka faahfaahin doonaa haddii waa la yidhaah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.